Waxaynu idiin soo turjunnay sheekada shakhsiga maanta ay ugu hadalhaynta badan banka Carafo iyo dunidaba. Waa Ibraahim Richmond, qayskii South Africa ee hogaaminayay midkood kiniisadaha ugu waaweyn dalkaas, oo maanta ka mid ah malaayiinta muslimiinta ah ee taagan banka Carafo.
So I've been a priest for 15 years now.
15 sano ayaan ahaa qays wadaad kiniisadeed, waxaanan hogaaminayay koox kiniisad ku taala South Africa oo ay raacsan yihiin dad ku dhow 100,000 oo qof, ilaa ay timi riyadii anigoo hurdaya. Waxaan maqlay codkan anigoo hurda qol yar oo kiniisadda ku yaalla. Waa qol yar oo kiniisad ku dhex yaalla. Codkan ayaan ku maqlay hurdada dhexdeeda oo igu leh, u sheeg raggaagu ha xidhaan labiska caddaanka ah. Markaasaan isidhi, waa dharka muslimiinta, koofiyadaha muslimiinta ayaa loo jeeda ayaan isidhi. Haddana waxaan isidhi, waa iska riyo uun bes oo halkaa kama soo qaadin. Riyadii waxay igu soo laalaabatay mar kale iyo mar kale. Markii ugu dambaysay waxaa la igula hadlay cod kulul oo ah, u sheeg raggaagu ha xidhaan dharka caddaanka ah. Waxaan u tegey kooxdaydii, atbaacdaydii kiniisadda, waxaanan go'aansaday inaan u sheego waxaan hurdada ku arkay. Waxaan la yaabay sida Alle iigu sakhiray. Dhammaantood way aqbaleen baaqaygii, dhammaantood. Markii la isugu yimi shirkii labaad ee aan isugu nimi kiniisadda dhexdeeda, dhammaantood waxay xidhnaayeen koofiyadahaas iyo dharkaas cadcad, iyaga oo dhammaantood islaamka qaatay. Bilooyin ka hor waxaan tawxiid kaga dhawaaqay kiniisaddii dhexdeeda. Dhammaantoodna dadkii raacsanaa way iga daba akhriyeen tawxiidka. Waa kumanaan qof iyo kumanaan cod oo tawxiid kaga dhawaaqaya hal goob keli ah.
Giving the shahada with me. We were happy.
Farxad weyn bay noo ahayd. Waxaa ii yimi midkood walaalaha muslimka ah. Waxaanan ku idhi, in badan baan ku sugayey, aad baan kuu sugayey, riyo ayaanan ku sii arkay inaad halkan imaan doonto. Waxay igu odhan jireen hadda ka hor, xajka ma tegi doontaa? Waxaan ku odhan jiray, ma aniga? Maya, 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 halkaas ma tegayo, ma tegi karo, halkaa iyada ah ma tegayo. Maanta kolkaan imanayey waxay igu yidhaahdeen, adigii baa tegaya. Waxaan ku yidhi, halkeen tegayaa? Waxay yidhaahdeen, ma dhacdo, ma dhici karto ayay yidhaahdeen.
Peace be upon him, Muhammad.
Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kolkii uu halkaan imanayey waxa uu ahaa keligii. Aniguna maanta waxaan raacayaa tallaabooyinkiisii halkii uu cagaha dhigay. Waxaan aaminsanahay raacista tallaabooyinkiisii. Malaayiin shacabkayga reer South Africa ah ayaan raaci doonta tallaabooyinkan. Ilayska iyo nuurkani, tani waa buurta Nuur al Nuur. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey qoyskayga ee halkan taabanaya carradan barakaysan.
This soil, this blessed soil, the mountain of light.
Light.
Yes.
From this the mountain started the light of Islam. That's why I brought you here.
Hey, I'm shaking.
Shaking.
Hey, I'm shaking.
Waxaan rabaa inaan halkaas kore fuulo. Haa, waan fuuli karaa.
No, nothing is hard. When you have that heart, nothing is hard. In the name of Allah, nothing is hard. He make it easy for me. I'm happy for that. To feel the Hajj. I am so happy and lucky to be given that chance while I'm still here. Because there's no chance there.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Yeah. He is the light. He is our light. He is my light. He is the light of this world. Let his light shine all over the world. And he forgives us all our sins.